Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu maanta magaalada Baydhabo uu ku daahfuray talaalka Sinopharm oo ah mid loogu hortagayo cudurka COVID-19. Talaalkan ayaa waxa ugu deeqay dowladda Jaynaha, waxaana uu madaxweynaha fariin u diray bulshada reer Koonfur Galbeed, isagoona ku booriyey in ay qaataan talaalka COVID-19-ka si loogu hortago cudurka COVID-19 oo saameyn fara badan uu ku hayo bulshada reer Koonfur Galbeed.
Tallaalkii cudurka coronaviruska looga hortagayay qaybtii hore mehe qaybtii dambe ayaan daah furnay. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay qaata tallaalka si ka hortag loogu suubiyo cudurka. Daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Waxyaalaha la sheegayo wax adduunka dhan uu soo sameeyeyo horumar lagu gaaray waaye. Dadka tallaalka dhib buu keenayaa iyo kanaa lagu noqonayaa leh waa been. Tallaalka waa daawo, waa la soo baaray, waa la ogaaday, wuxuuna ka hortag u yahay cudurka. Si marka aan u soo yarayno dhibaatada cudurka, waa in la qaataa tallaalka, waa in la yimaadaa xarumaha tallaalka lagu qaadanayo, waa in la yimaadaa isbitaallada. Intii haddeertaan uu wave-kii saddexaad imaanin ama kii labaadba uu joogo, dadka waa inay istallaalaan. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa meel walba oo joogtaan qaata tallaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, Voice TV, magaalada Baydhabo.